Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waaya, sheekadii aynu ku jirnay dabayaaqadeedii baynu maraynay. Waxaynu maraynay ninkii la jajabiyey waagii Indonesia loo qaaday Malaysia, kadib dib loo soo celiyey, meel iska deganoo ma garanaysaa, laba awr ku cunay meesha, laba halaad waxaa tirahaydba, inta meesha ku qashay toosay oo caadi noqday, laakiin weli isbaxnaaninaya. Sonkor buu qabay ninku. Maadaama uu sonkor qabay, isbaxnaanin doora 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 buu galay, maadaama uu muddana fadhiyey, daawona waa qaadanayay, laakiin geela iyo sonkortii buu la sii dagaalamayaa, wuu isbaxnaaninayaa, nidaam noocaas ku jira. Kadib ninkii oo noocaasa walaalihii markii la keenay, ninkii kalena uu maqan yahay oo Dubai ku maqan yahay, wuxuu yidhi waxaan u haystaa xoolahaygii. Calaa kulli xaal, nimankii sii deyntii waa ka kadibtay. Waxaa la yidhi mar kale laysugu imaanaya, dib baa jeelkii loogu ceshay. Ninkii kalaa yimi marka intii uu maqnaa buu ninkaani wuxuu sameeyey, ninkii qaadiga ahaa oo ay ninkaasna berigii dee arrinta ninkan ku saaxiibeen iyo ninkii kale buu u tegay oo wuxuu ku yidhi warni oo arrin baan maanta idiin wadaa, galabta aynu kafee cabno. Meel bay isugu yimaadeen oo kafee iyagoo iska cabay. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan markhaanti idinka dhigo gabadhii walaashaydo halkaan igu xirnay, intaas dalqood baan ku furay, laba dalqood baan ku furay, markhaanti inaa idinka dhigo bas aa ogaataan. Odayaashii waa yaabeen oo ilaa waagii ma qabtay? Haa. Anigu hadda dhowrkii bilood halkan joogtay xataa ma qabtay? Haa, waa qabay. Dee cid wax weydiin karta oo markaa ka warana ninay naagtii ma ahaydeen iyo oran kartaana ma jirto, laakiin wuu caddeeyey inuu furay. Halkaasna gabadhii ninkii waa furay. Ninkii Dubai buu ka yimi, ma weydiin gabadhan waa jecel yahay ninkan iyo reerkiisa, ilaa waagaa naag ma guursan, iyadii unbuu raajicinaya, iyadana nin bay ku qataaran tahay. Ninkiina xumaan baa dhex martay berigii hore oo dee kamuu rajo qabin. Waxba uma sheegin inuu gabadhii furay, uma sheegin, afkiisu haystaa. 6 bilood oo kaamil ah ninka waa isqabsaday. Wuxuu bilaabay inuu buurta ka dego. Ma og tahay meel yaroo xoogaa dalcad ah buu saaran yahay, guriga ninkan meeshu ku yaalla, oo wuxuu ugu talagalay daawashada dooxada inuu gebigeedaba gees ilaa ka gees arko xilliga maaragtay barwaaqada ah. Xataa waxaa u yaalla bahalkan soo dhaweysada ah oo inta badan ciidamadu haystaan baa u yaalla meesha, oo intuu saa u qabto wuu iska soo dhaweystaa, oo xoolaha garkaa jooga gudubsan geeskaasha jooga buu soo dhaweystaa, iska daadaawadaa, intuu kursi jimbaarkuwa la yidhahda iska soo dhigto. Nin noocaa u dhaqma buu ahaa oo nidaam noocaasa isaga dhaqma. Xariifkaani sheekadii buu isna la haystaa, inkastay xilliga jiilaalka dhulku wada caddaado oo aysan indhaha u fiicnayn, laakiin markii barwaaqadu dhacdo waa markaa marka jadwalku u toosan yahay. Ninkii waa yimi, war gabadhii iyo waa furay, nimankaasaa markhaanti ka ahaa kuma oran, shib afkiisu haystaa. Laakiin wuxuu bilaabay inuu dalcaddaa orodku fuulo oo kaga dego. Markuu 2 bilood iyo bar joogayba ninkan waa isqabsaday oo fay weeye. Markaas weye markuu dalcadda bilaabayaa inuu fuulo, hoos ka soo fuulo oo dhakada sare tago oo soo noqdo, oo dhakada sare tago oo soo noqdo. Wiil baa la jooga.
Nin dhalinyaro ah oo cunto inta u kariyo lacagna ku qaata dee fiican baa meesha u jooga. Ninkan markuu ugu yaraan subaxdii ilaa iyo 2 saac 10 jeer inta fuulo ka soo dego, isagoo ba'ayoo balanbalay dee, yuu caano loo lisay oo yaalla buu gow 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 ku siiyaa, kadibna qubays buu jag isku siiyaa, kadibna magaaladu aadaa. Naagihiis waa yaaban yihiin, waxay isleeyihin ninka ma lasoo duray, maxaa qaldan? Ninkii waa fay, quruxdii buu ka batay, xaafadihiina shaqo kuma laha, halkaanuu iska degan yahay. Islaamihiisa waa yaaban yihiin, laakiin dee ninkaani caafimaadkiisu la dagaalamaya. Ninkii heer wuxuu gaaray intuu dhakhtar u tegay sonkortii la yiri, war weligaaba sonkorniyo kuguma dhicin malaha, wax sonkora malaha weligaaba kuguma dhicin. Sonkortiina waa inkirtay. Ninkan hadduu yimi wuxuu sameeyaa marka sheekadu geel waa ka tagtay, neef buu ariya magaranaysaa ida ah buu inta iska qasho baa loo shiilaa, meeshiisuu weli sii joogaa weli. Ninkii wuxuu noqday hilib cun bas, duurjoog caadi noqday, muruqba muruq buu dhalay, caadi buu noqday. Ninkii markuu yimi wuxuu ogaaday in uu walaalihii xabsiga ku celiyey. Wuxuu yidhi, maxaa saa u yeeshay? Nin waalan baa tahay, nimankan qardaadu iyo balaayo weeye, maxaa nimanka saa u yeeshay? May buu yidhi, wallaahi walaalahay maaha. Sheekadii buu soo ogaaday in ninkan sababta uu ugu ceshay uu xataa baabuurkii iyo waxay ku dhufteen uu haysto kiis, nimankii inuu ka maslaxo buu keenay, mana oga inuu gabadhii furay. Gabadhii waxay u taqaanaa ninkaani ninka waa sixray. Tii waxa weeye mixlalka sheekadu ahay oo ninkan ma garanaysaa, ninkan daaweynaya oo gurigiisii u ceshay oo dhulka u gaday oo sheekada noocaas samaynaya, waxay u qabtaa inuu nin sixran yahay oo ninkan uu sixraday, waase iyadu aaminsan tahay. Laakiin saas xaajadu maaha, waa caadi. Waa ka dhur sugaysaa, waana gabaroo ma weydiiso, shaqo kuma darsato. Kii maalinkii dambe waxay is arkeen ninkii qaadigii, meel bay shaah ka wada cabeen oo ii waran xaaladda ka waran. Hadda ninkii maalin buuna khiyaamaya, ma og tahay? Bil iyo bar buu joogaa, uma sheegin, meeshii buu ku nool yahay, iska sheekaystaan. War gabadhii furay kuma oran. Wuxuu yidhi, xagee degan tahay? Oo dee adigu un waa iska sheekaysteen. Ninkii waana khiyaamay buu yidhi. Marka degenaanshaha markuu ka ogaaday inuu ninkaani xaafad gooniya degan yahay, buu la sheekays, buu markaas weydiiyey, su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, ninkan maalin dhoweyd waana khiyaamay buu yidhi, waa noo yeeray oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan maarata adigii hebel aan iska kafee cabno oo arrin baa idinka leeyahay. Markuu noo yeeray kadibna iyo maalmihii wiilashaas xabsiga lagu ceshay bayba ahaydoo adigu bil iyo 20 cisho meelahaas kasoo wareegtay. Maalmahaasuu noo yeeray, wuxuu nagu yidhi, gabadhii heblaaye ahayd baan furay oo waa kaa oo ilaa ninku gabadha ilaa waagii miyuu qabay gabadhee? Hadde maaqan gabadhii waagii arrintu ka dhacday, in waxaan moodaya waa hore inuu furay, laakiin adigii gabadhu aa si daral la isugu dhacsan tihiini malaha dee moogtay, waa rag, waa la iska sheekaysanaya. Oo ninku way khiyaamay buu yidhi. Maya wallaahi waxaan moodayay sidii bay ugu mehersanaydoo inay ku mehersan tahay baan moodayay. Oo miya maalin walba waa is aragtaan, miyuusa ku sheegin? Iima sheegin buu. Malaha wuxuu rabay inuu kedis kaga dhigo sabrays, waxay dadku u yaqaanaan kedis buu rabay inuu igaga dhigo malaha. Wuxuu yidhi, idinkuna ha u sheeginin, aniguna oran maayo. Show ninkaani waa tirinayaa, cidduu tirinaya. Gabadhii buu u tegey ninkii, wuxuu yidhi, ninkii waa kufra. Arrintaasna waxaa ii caddeeyey qaadiga. War ma naga hubtaa? Afkiisa ma ka haysaa? May. De markaan isku faataxaysano ama hadhow muran keena. Inaa lilaahi. Labadoodu waa isku ooman yihiin, cunaqabatayn baa saaran. Ninkan maalinkii dambe waa u yeeray, wuxuu yidhi, inuu dhegeyso nin, anu gabadhan walaashay weeye, maalin horaan na furay, qaadigaana ogaa.
iyo hebel baa ogaa, gabadhaa waa furay, xaaskaygii maaha, orodoo reerkaaga niyo, ilaa adigu ma jabnido sideedoo kaleeto nin inuu kabta raba ma rabtide, ma ahidi, orodoo reerkaaga niyo, laakiin ogow 5 maalmood baa kuu dhiman ciddadii. War ciddadu niyahow waxaa saa mooday maahaane ma ahane, maxaa naga shidaysa adigu? Calaayi kulli xaal ninkii gabadhii meher baa dib loogu ceshay, walaalkeedaa joogo, gabadhii dib baa loogu meheriyo. Ninkii markaa kadib uu gabadhii dib u guursay. Muddaa la joogay, ninkaani lafihiisa u soo noqday, wax kasta caadi u noqday. Ninkii wuxuu keenay marka inuu gurigiisa tago, xaafadiisa weyn inuu tago, habeen joogo, xaafadda kalena habeen soo joogo, habeenna xaafadda saddexaad joogo, 10 habeenna geela inuu la seexdo, 10 habeen inuu geela la joogo, oo xataa magaalada inta galabnimo ka soo caraabo, haddii la doono uu markuu shaahiisa dhamaysto cisho tukado, uu tooshkiisa inta soo qaato iyo budkiisa inuu waddada soo cabo, dhow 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 dhow, suu u soo lugaynayo inuu yimaado gurigiisa oo iska furto caanihiisi geelo meesha ugu diyaarsan intuu qab siiyo, kadibna inuu seexdo. Aroortiina mar allaaliyo markuu caanihii caweysinka intuu cabo uu subaxdii soo lugeeyo. Waaba nin buurta salkeeda degan. Kiibaa marka islaantiisa inta la degay ballaartay oo oday noqday, wuxuu yidhi: "Waryaa dhegeyso, ani iyadii isku mid baa nahay, nacas baa tahay, waxa anuu samaynaya sameeyo, orodoo naagtu kaa carari mayse, waa ku ogahay waa jeceshahay, kaama ay cararaysa, orod." Gabadhii marka uu saa leeyahay, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, walaalihii weli waa xiran yihiin. Si kasta ha ahaatee, ninkii isaga ahaa wiilishii walaalihiis ahaa weli waa xiran yihiin. Gabadhii wiil bay ninkii u dhashay, isagii xaaskiisii yarayd baa xaamilaha. Waxaa la isugu yimi maxkamaddii. Wuxuu yidhi: "Cafayley masaax bay iga yihiin, hala sii daayo." Nimankan iyaguna waxay gabadh ninkan gabadhu hadda wiilka u dhashay waxay aaminsan tahay ninkeeda in la sixray oo ninkaani balaayo inta u diray uu sixray bay aaminsan tahay. Wuxuu guriga ugu ceshay, waxa uu dhulka ugu ceshay, waxa wanaagga uu sameeyey, waxa uu reerihiisa u biili jiray inay sixir tahay bay aaminsanay. Nimankaanna markay soo baxeen waxay iska dhaadhiciyeen: "Walaalkiin ma dhamma, saa walaala kuma tiidinoo ma dhamme eh, ninka intaa xabsiga idinku eeganayay isagu muxuu kaa kaga duwanaa?" Mataqaan inta ay xirnaayeen ciyaalkii ay dhaleen xataa hal mid oo ka mid ah koob shaaha kama bixin hal maalin. Mise gabdhuhuba dhalay ka kale shaah xataa kama bixin. Kii adeerkiisa ahaa magaalada hadday isugu hor yimaadaan, "Assalaamu calaykum" xataa ma yidhaahdo, sababta oo ah dhowr iyo 20 caruura oo wiilal u badan uu dhalay ninkaani inay dhacaan maahaane weligood xataa waxa ma siin. Markay gateen dukaankoodii, bakhaarkoodii, wixii ku yaalayna iska daayeenba, gurigii lafihiisiina ay ninkan ka gadanayeen, xataa lacagtii ay ku gadeen, waladna gabaray adiguna hoo caruurta biil ugu raadso intan oo bal meel ku fura adiguna may orane, iyagaa hawada ku kala diirtay. Kuwana laba laba boqol oo dollar bay labada reer inta saddexdaas reer siiyeen bay ka tageen. Ninkan waxaas xusuusan yahay marka wuxuu yidhi: "Niyow cafalay masaax bay iga tihiin, laakiin isma sheegano, walaalaynaan ahayn, waxbaynaan wadaagin, adigu adeer baadanii ahayn, shaqaynaan isku lahayn, inugu kala kaxeeyo." Adiga odaygii adeerka ah wuxuuba ku yiriba waagii ugu horreysay: "Waxaan kaaga leexday inaa waalid ii tahay, nin weynna tahay, oo aan xabsi xabsi iyo afaarahaas saacaddan xamili karin, sharafkayga iyo cabsida Ilaahay baan kaaga leexday, laakiin nimankaas niman ila siman weeye." Kuwaas kaa odaga intuu kaga leexday marka kuwa kalena wuxuu yidhi: "Waa kuwaa nimanyo orday bannaankaa iga mara, inagu kala dhaqaajiyo, wax shaqa ah oo igaga keen xiranna ma jirto, orday iska tag." Waayahay, waxaa dhacday intaa kadib Nimankii magaalada iska galeen, mudday joogeen. Kii abufallaaga noqday, weynaaday oo ninka bahalka dhaadhici jiray, wuu yidhi kaalay niyo. Habeenkii inay soo wada lugeeyaan, qoryay sitaan, qoryahooda soo qaataan, soo lugeeyaan, in ay habeenbarkii waddadaa soo jafaan, inay yimaadaan, inuu mid boqolkiisa inta galo seexdo, subaxdiina salaada subax inta kacaan oo tukadaan inay halkaa kasoo lugeeyaan, geel caana geela ay habeenkiina cabaan, subaxdiina cabaan. Meeshaan adigu ma waxa u samaysatay galabtii keliya inaad timaadid niyo xilliga barwaaqada ku kifaaxdid? War naftaada, buu yidhi, niyow dadaal geli. Waa aragtaa saan u dhismay anigu iyo shalay saan ahaana way ogeyd. Waxana intaa ii sheegtay baan dadaal ku darsaday, ila samay. Wuu ka aqbalay. Marka wuu la sameeyaa, habeenii maalin kama haro. Nimankii walaalihiisa waa niman mooryaana, waana niman aan dee diinna ku xirnayn oo nin rag diineedna aan ahayn, jadwal kalena aan ku jirin. Waa mooryaan. Mooryaan soo garan maysid, waa iska mooryaan caadiya, waa jiri aan rag iyo rabbi toonna aqoon. Waxaan dhacaynaa, bay dhaheen walaalkeen. Waxaa la isku afkartay baabuur uu leeyahay oo uu gatay oo cusub, baabuurkaas in la dhaco, baabuurtan yaroo kuwa raaxada ah in la dhaco, oo baabuurka waxay sameeyaan habeenkii bay ku tagaan meesha oo iska cuslaadeen oo habeenkii inay lugeeyaan bay diideen. Habeenkii meesha ku tagaan, subaxdii waa kasoo tagaan oo wiil baa usoo kaxay. Habeenkii unbay magaalada kaga carraabaan baabuurka, waana israacaan. Baabuurkaana dhacaynaa wey, meel heblaayaan geynayna, dhag xuduudkaan la dhaafina, waa qarxinayna, waa gadayna gaari. Waa isku ballansadeen. Waa doqon malabsi baratay. Go'aan bay qaateen, qoryay niman ka soo qaateen, inay ninkan dhacaan bay rabaan oo gaari ka dejiyaan, sababtoo ah ma salaamo, shaqo kuma darsado, waxna kama dhexeeyaan. Inay ninkan dhacaan bay rabaan. Meesha waxaysan ku darsan, ninkii kale waa la socdaa, waa nin odaya, qori buu sitaa, wuuna la socdaa. Oo habeenkaa markay baxayaan habeennimada qori bay sitaan. Wiilku habeenkiibuu marmar raacaa kale, inta kalena magaalada markay yimaadaan oo subaxdii soo lugeeyaan baa loo diraayo gaariga hadday u baahdaan, hadday u baahdaan. Laakiin habeenkii khasab waa inay soo kaxaystaan subaxdii, haddii kalena orod bay dhahaan gaariga noo nin dhalinyaro ah. Kiiskaba kumay darsan xariifkaane. Waxay dhaheen markuu caawa baxayo oo meel ba'astii oo ninku ku sixraday uu aadayo baan gaariga u istaagaynaa waddada. Waddadii waxay dhigeen ood weyn. Iyagu belaba waxba kama darsan. Waddadii waxay ku gooyeen ood weyn bay waddada dhigeen. Waa labadoodii. Gaariga waxa wada walaalkood. Waddada markay saa ugu gooyeen oo gaarigii waddada oodii buu ooda arkay, xoog buu u soconaya, bareeg buu qabtay. Marka waddadii ba usoo baxeen, istaag bay dheheen. Markay isla markiiba xariifkaani dhegtuu furtay, baaskuu geystay. Marka waa meel Ilaahay wax ka wado, baasku saa u dhigtay. Waa kee ka dhiganaya mataqaan? Kii berigii hore jajabnaan jiray mahana, kii kale godka baasku saa u dhiganaya buu u dhigtay dhag. Xagguu ka soo laabtay, dhinacii dareewalkuu soo maray. Marka kii kalena halkaasuu taagan yahayo Gaariga wajahadiisu qorigiibu saa ugu hayaa, madaxuu u duuban yahay, kanna madaxuu u duuban yahay. Daaqadii buu furay, furitaanku daaqadda furayay buu bab ku siiyey, kii kaleetana faruhu kaga baxshay. Xariifkan dhulkaba ulama dhicinba. Kii kalena waxaa la yidhi meel foolitimi gudaqarsi ma jiro, ma ogta? Bamtuu ku siiyey, ka kalena muraayadda uga dhex saaray. Waa daadatay muraayaddii, gacantay kaga dhacday, gacantuu saa qoriga ugu haystay, tan gacantay kaga dhacday bash, isla markiiba qorigii waa ka laadlaadsamay, saasuu isu dhigay. Gacantu waa jabtay, marka qoriga kuma soo qaadan karo. Halkii qori uu halkii gacan uu ku haystay buu ku cararay. Kiina dhac, reefis bay uga baxeen, waxay yihiin ma garanayaan. Reefis buu uga baxay kii, waa kala wareegay, wayse sii daayay. Home home buu yeeri yeeri yeeri, adigu uun meeshii boolisku ku dhex dhacay, dad baa isu yimi. Wuxuu yidhi war waa gaariga muraayadu jaban tahay, wax ma qabaan iyagu. Baabuur baa lasoo kaxaystay, waa lasoo aaday. Kii gaarigu markuu kala wareegay, isna gacan baa jaban, buu malaha meesha yimi, wuxuu arkay ninkan inuu dhintay. Qorigii buu qaatay, halkaasoo kale uu iska fariistay, qorigiina wuu haystaa, gacantuna waa jabanta. Saasuu qorigii isaga jiitay intuu ku dhigay dhegta buundada dhinaceeda uu jiitay. Baabuur kacaysaaba timi meesha, layrkii kale wareeggaa lagu arkay, mise halkan u fadhiyaa. Ninkii baa loo yimi, isagaa wejiga ka furay, mise waaba hebelba. Kii kalea loo tegay, mise waa hebel. Yab, niman waaweyn oo cirale oo ilaahay xaalkooda og yahay, gir iyo gafuurkii caddaaday, inay nimankaa laayaan oo gaariga ka dhacaan rabay. Kii baa la qaaday meydka ahaa, kii kalena waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Xariifkii wuxuu soo istaagay, mataqaan, gaariga waxaa waday hebel, xabaddana anigaa riday. Boolisku xabadda idinku xabad annaguna xabad baan ku ridnay bay yidhaahdeen. Anaa riday iyo anaa riday layslamaba gaarinba. Markii hore anaa riday, anaa riday layslama gaarin, laakiin markii la arkay sheekadu, xariifkii walaalkiis anaa riday buu yidhi xabadda. Ninkii afarta gabdhood dhalay weeye ninka meesha yaalo meydka. Anaa riday buu yidhi xabadda, anaa ku dhuftay xabadda, dhag baan siiyey, dhag intuu kani sameeyey buu yidhi anaa sameeyey. Kii waa yaaban yahay, saasuu u fiirinaya. Walaalkay gacantaydu ku maqan yahay, hadday qisaas noqoto iyo hadday wax noqoto, waa mooryaan buu ahaa, gardarruu ku dhintay, xaqdarruu ku dhintay, annagu naftayada u socday, laakiin ilaahay qadarkiisa anaa dilay. Almuhim xoogaa waa laga shakiyey, oo sababtoo ah gaariga ninkaanaa lagu yaqaanay, gaariga ninkaanaa lahaa, inkastoo mararka qaarkood uu wadi jiray kan, haddana ninkaanaa lagu yaqaanay. Dadku marka anaa dilayda xoogaa nimankan saaxiibo lilaahi weeye, anaa dilayda amay been tahay amay xoogaa dee kii uun gacantii baa loo kabay. Muddo markuu cusbitaal ku jiray kadib oo uu caadi noqday, waxay noqotay in jeel loo dhaadhiciyo. Waxaana lagu socodsiiyey oo waddadii saxda ahayd lagula riday, ninkan mooryaan baa ahaydeen, walaalkiisaana dilay, isagu u socday. Kii lahaa waxbaan dilay xataa lama xirin, sababtoo ah wax eed iyo qalada ma lahayn. Laakiin wuxuu yidhi maadaama uu Ka tegey carruur ka tegey, magtiisii baan bixinayaa. Markaasaa magtii waxa bixiyey labadoodii si wada jira bay u bixiyeen. Carruurtii yaryarka ahayd, agoonta ahayd, buu markaa wuxuu ku dadaalay in ay waxbarasho helaan. Awal ilaa muraayadu ka dalac inay waxbarasho helaan, inay magaranaysaa mustaqbal helaan. Awalba bayhoof bay ahayd, naag ma lahayn oo tii dhashay waa horu furay, ma daryeeli jirin, adduunka shaqo kuma lahayn, oo waxba isumay ahayn. Kadib wuxuu kalifay inuu gabadhii yidhaahdo, kaalay walaal, carruurtaada hayso, soo ninkuma qabo? Haa, ninkaaga iyo carruurtaadii waxaaga isku hayso, biilkiina anaa bixinaya, waxbarashadiina. Marka iyadu waxay samaysay, waxaa jira laba waaweyn, labada waaweyn duurkooda bay isaga jireenba, kuwa yaryarna hooyadeeda u haysay, iyaduna ninkeeda iyo ilmo yaray u dhashay bay markaa haysay. Wuxuu yidhi, carruurtaada isu keenso kulligood, waxbarashaana kuu geynaya. Wakaa labadii waaweyneed kuleeja dalaq shab hadda iyo kow lacag buu ku bixiyaa dollara in ay wax bartaan. Ciyaalku waxbay barteen, ciyaalkii waxay noqdeen dad wax bartay. Labadii ciyaalka ahaa, labadii wiil, laba wiil bay ahayn, labadii wiil oo mooryaanta ah waxay noqdeen dad very active ah. Kii waa la soo daayay. Sheekadu iska tuhun baa jira, ninkaanaa dilay iyo ninkaanaa dilay oo aan lama kala garanayo, wax dilay ma la garanayo. Laakiin waxa looga shakiyey odaygii wax dilay bastoolad buu dhigi waayey, bastoolad buu sitaa, hareeruhu dhuganayaa, baqdin baa xoogaa ku bilaabatay, xoogaa maaragtay dhiig buu qabaa moogta, waxaa ku bilaabatay baqdin. Laakiin xag Ilaahay dee idina kuma leh, sababtoo ah mooryaan buu ahaa, wuxuu ahaa qaaticu dariiq buu ahaa ninkaani uu dilay. Laakiin haddana sidaa si kastay tahay, xoogaa waxaa ku bilaabatay cabsi cabsiya. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday ninkii isaga ahaa wiilashii dugsi saray waxay ku dhammeeyeen isla meeshii. Labadii wiil midna wuxuu u diray waddankan hadda dagaal ka dhacayo, Ukraine, buu jaamacad ugu soo diray. Kii kaleetana Bakistan baa jaamacad loogu diray. Labadii wiil, kuwii yaryaraana dalkay wax ka barteen. Kii Ukraine jaamacaddii inta dhameeyey buu Jarmal ka yimi, reerkoodii iyo hooyadii iyo waxoodii iyo dee markaa jawi fiican buu galay. Kii Bakistaanna intuu wax soo bartay oo dalkii yimi buu dowladda u shaqeeyaa. Dhinacna dowladduu ka shaqeeyaa, dhinacna dhakhtar buu ka yahay. Laba system buu ku shaqeeyaa. Kii mooryaanka ah oo gacantu ka jebi jirtay, ninkii kale oo xabadaha geystay baa wuxuu bilaabay marka walaalkii jixinjix male ma ogtahay, baa wuxuu bilaabay inuu ninkaa yidhaahdo, niyaho diyadiisii intuu soo ogaaday oo yidhaahdo, macnaha shiiku tegay oo yidhi gacanta maxaa maaragtay qofka oo loo sheegay, buu diyadiisii wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, roo hebel waa hoo boqolka $100. Maalinka dambe yidhahdo hebel, kiina markaa waa bartay inuu yimaado yidhahdo, niyow ii dhiib, hoo 20kan, hoo 10kan, hoo 100kan, diyadiisii u yaryaraynaya. Kiibaa arkay oo yidhi, maxaa u siinaysaa? Siirniyo diyadiisii waan u yaryaraynaya, iga aamus. Almuhim, sheekadii waa dhammaatay, waa lagu kala baxay. Soomaalidu waa sun. Dib baa waxa laga ogaaday waagii ninkaanina inuu ninkan abaal u galay, kanna inuu abaal u galay oo walaalkiis oo uu dilay, meeshuu dhihi lahaa walaalkay buu dilay, tiirka halay taago, ilaa dhiig buu ku lahaay, inuu diyadii isagu isa saaray. Ha bixiyaan diyadii, wadajir ha u bixiyaan, laakiin isagaa isa saaray oo yidhi aniga dilay, ma garanaysa.
Qoorta la galay. Marka waxay noqotay wax lala yaabo oo mucjise ama garanaysaa. Ninkaan ninkay gabadha saa ku sameeyey, xumeeyey, xumaantii baa la arkaa, haddana isagii baa dhaawacay. Meesha waxaa meesha ka soo baxday ninkan odagaan caloosha weyn, say yidhaahdeen way, odagaan caloosha weyni saddex ninoo walaala buu mid kow kaga siiyey, midna lugaha jijibiyey oo intaasoo sano dhaawac meel u yaalay, midna gacan buu jebiyey, markaasaa jeel la dhigay oo intaasoo sano jeel ugu jiray. Reer dhan buu ninkaani dhibaato u geystay. Sheeko ah baa soo baxday. Laakiin xadiis baa wuxuu ahaa: wattabic sayi'ata xasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhulqin Xasan. Haddii xumaani kaa dhacdo, raaci sayi'a. Hadday xumaani kaa dhacdo, xasanatan wanaag raaci. Wattabic sayi'ata xasanata, raaci wanaag. Haddii xumaani kaa dhacdo, lacalla dee wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Macnaha xumaantaa waxaa tirtiraya wanaagga. Wa khaaliqi innaas, dadkana kula dhaqan, bikhulqin Xasan, dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan inay tahay important iyo wax aan laga maarmin baad garanaysaa diinteenna meesha ay u joogto. Hadday Soomaalidu akhlaaq wanaag ku dhaqmi lahayd, maanta dalkeennu ma xumaadeen, si caadi ah loo dhaqmi lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa, sheekadiina waa dhammaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.